في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد؟ والعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعي، والعيد شرف بالحب الله يحيي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelboodinada aad ka joogtaan, laasheen baryara barwaaqada dheheysaa, kulanti wacan wanaagsan. Maanta waxaan rabaa romantigii in maaragtay aan idin tusiyo sidaan maaragtay wax u sharaxayo. Laba shumac ayaan soo dhigay, barafuun ayaan soo dhigay. Barafuunka waxaan saaray geed yaroo qurux badan oo flower ah. Saxankan ayaan meesha soo saartay oo aan soo saaro doono waxyaabo yaryariis ah sida qadareen oo kale. Joodariga siriiskaan soo gogladay, laba barkin, maasha Allah tabaarakallah. Meeshaan farta aan ku fiiqayo waa saddex shumac oo gudguduud ah iyo laba shumac oo kale oo kala duwan. Shumacyada flower ayaan maarata oo aan korka kasoo daadaadinayaa. Flowerada meesha ayay qurxinaysaa. Anigana sideedaba waan jeclahay flowerada gaduudka iyo pinkiga, waayo waxaan isticmaalaya floweradeeda waa gaduud iyo pink. Shumaca aan isticmaalayana, candle haddaa hadba sidaa u taqaanid, waa gaduud, qaarna waa pink, sida hadda kaas xagga oo kale pink waaye, kana waa rose pink oo inta aad ka arkaysaan. Kan waa barafuunkeygii, catara xagga ku jira. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, meeshaan waxa ii saarna catar kale, qadareen ayaa ii yaalo. Waxaa iga dhiman inaan soo qaato kaas shishana oo kirlaha u eg oo gaaban, asna unsiga ayaa iigu jira. Xoogaa meeshaan sharaxana oon udgisanaa. Yacni maxaa la dhahay, sometimes gabdhaha waxay leeyihiin, "Baryara xaajiga haddii romantic loo sameeyo, warabaad aas anagii ka warama?" Marka maanta waxaan rabaa in aniga nafsadeyda baryar ahaan romantic aan sameysto nafsadeyda. Romantic Soomaalida markay maqasho qaarkood waxay leeyihiin isku soo boodka sariirta lagu boodboodayo. Ma ahan taas. Romantic waxaa la yiraahdaa waxay tahay nafsadaada markaa romantic aa siinay, sidoo kale oo aad meel yariiso maaragtay qurux badan aad firaashatid, unsigaaga iska shidanaysid, maxaa la dhahaya, qadareenkaaga soo qaadanaysid, bilaa buuq, bilaa rabash, relax, qur-aan iska shido oo maaragtay kaala arag maskaxda kuu dejinayo. Waxaadba waxaa jeceshahay buug yar soo qaado, akhriso. Qadareenkayga hadda soo qabsaday, gacmahan maaragtay mamarsanaa, uunsigan maarkino aan u dhiganaa. Uunsiga qadareenka markaad isku geysid, maasha Allah tabaaraka Allah, udgoon keliya waaye. Then haddana yacni romantiga lagu sheega intaan waaye, peaceful ayaa haysataa, deganaansho ayaa haysataa, kaliga ayaa tahay, farxad ayaad qaadanaysaa, kaliga ayaa farxad qaadanaysaa, barafuunkaagaa soo qaadanaysaa, dhagdhagaa isku siinaysaa, tasit. Wax kale romantiga laguu sheegaa, tartiibtaada qur-aankaaga iska dhegeysanaysaa, buug yaraa iska soo qabsanaysaa, iska aqrisanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda khaaligaygu ah dhammaantiin, meelbood dunida aad ka joogtaan, laashiin abaryar barwaaqada dheysaa, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaa waaye my day, yacnaha my day markay ku leeyahay, yacni noloshaada waa inaad maalin aa siisaayo, maaragtay, saan hore idinkugu sheegay, inaad iscarfisid, maaragtay, maasha Allah tabaarakallah, adiga aad farxad aad isi siisid. Haddaad adiga farxad aada isi siinin, romantic aada samaysanin, qofmaan kuu samaynayso. Yacni waxaan ka hadlaa xaajiga markaad uusa meesha joogin, xaaji dhanba uusa joogno, single aad tahay, romantic ma qaadan kartaa? Of course, romanticu ma ahan isku soo bood feer iyo haraatida sariirta ma ahan. Romantigu waxay tahay inaad uun siir shidatid, barfuunkaaga aad jeceshaa dhag isku siisid, mare aad jeceshaho qabooban. Ana hadda labis iyo waxaas ma ahan, just waxaan soo xirto waxaa waaye waa duruucdii baatiga ahay oo aniga aan u tushay, nasaaka camal aan u tushay, oon funaanad jilicsan maaragtay aan hoosta kaga soo xirtay. Asigana waa baati, xili summerna waa ku jira.
Ma fahmino oo ma aan dareemayo wax kulkuleel ah. So lugba meel iska dhigo, lugaha idinka qarsada, lugba meel iska dhigo. Marka waxa waaye, I love it. Aniga horta ben ma idiin sheegaye, yacni maxaa la dhahaa, ii sheeg, inta badan waxaan dhahayaan idiin sheegaa, farxad ruux bini aadan weligaa haba ka raadin. Farxadda waxaad ka raadisaa nafsadaada iyo Allah. Allah subxaana wa tacaala ka raadi. Allah haddaad ka heshid, waad faraxsanaanaysaa. Tan kale, farxadda yacni ma ahan inaan ruux bini aadan ah uu mar kasta aniga imaaweeliyo. Waxaan leeyahay hobby aan leeyahay, soo maahan? De ruuxa bini aadanka, bilmatalan nina ay qabo, ninkii saan rabaan ka waaye, mid baan isla soconaa, dee saan rabaan ka waaye, madaxayga kaaki iyo jacfaaful iyo marka banaanka oo baa inaan maro ku jiijiyo, barfuun isku buufiyo maan sameynaa? Maya. Sariirteedaan kasoo tega, joodar yariisa dhulka goglana, mara yaroo maaragtay ama shay jilicsanoon jeclahay ayaan dhag ku siisanaa, barkintaydaan soo qaadanaa. Meeshaasaan waxaan sameynaa in aniga nafsadaydii aan raaligeliyo oo aan ku raaligeliyo oo aan ku raaligeliyo. Aniga maxaan jeclahay? Ah, horta Bariira maxay jeceshahay? Aniga waxaan jeclahay, yacni udgoonkaan jeclahay. Waxaan haystaa aniga qadareen aan samaystay oo yacni dalabaad aan ku sameeyaa jirto. Dan caagaygaan soo qaata aniga wixii kasoo harharo oo harharaaya, inta badan iskula ka ekaysiinaysa, ma ogtahay, ayaan soo qaadana habeenkii markaan seexan ama saan oo kale, markaan romantic aan sameynayo oo kale. Hadda idinkaan yacni aan isku soo kiinda daboolay, ma fahmino? Laakiin markii aan kaligay aan ahay, tinta inaan soo shanlaysto, kaala arag ka soo dhigto, surwaal yaroo dabagaab ee soo xirto, garan yariisa soo xirto, awoodda kutubey lasoo udgisiiyo, awoodda kutubeyda hoose la udgisiiyo, qalaabtan soo qaato, mamarsado, uunsigayga soo qaato. Uunsiyadayda xax isku mid ma ahan, ma fahmino? Maxaa la dhahaa, ii sheeg, uunsiyada deganoo oo udgoonkiisa aad iyo aadka u degan yahay soo qaado, dhag ku siiso, maarkino, maasha Allah tabaarakallah. Geedkaa kulay, damn it. So qaacaagaas meeshaa kuugu baxo markaad qadareenkii aad gacmaha aad ku wixiisatid, uunsiga saan ku dhahdid, bisinka udgoonka waad yaabaysaa. Uunsi noocaad jeceshahaad aad xiranaysaa. Barafuunka maalin dhaweed soo iibsaday, dhag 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 dhag, I love it. Barafuunada oo waxa waaye, ii sheeg, maxaa la dhahaye, lagu gado, maxaa la dhahay, Macy's lagu gado. Udgoonkiisana I love it. Asxaabta America ama Macy's, dukaanka Macy's, maaragtay, maxaa la dhahaye, meeshay joogaan Macy's ku yaalo, barafuunka noocaasa, maxaa la dhahay, ii sheeg, ha ka raadsadaan, sankaa soo saaraan. Barafuuno badanoo waxaa jirto kala duwan oo aniga aan jeclahay, laakiin waxaa jirto waxay tahay adiga wixii adiga hobbigaaga adiga aad jeceshahay soo qaado. Meeshaan iska imow. Waxaan iska akhrisanayaa marka maxay tahay, aniga nolosha waxa waa ku raaxayso noloshaada oo maaragtay, maasha Allah, Abubakar Maxamed uu maaragtay author uu ka yahay. Adiga buuggaa jecesho kale iska soo qaado, iska akhriso, kitaab yar soo qaado, iska akhriso. Walaahi suuradaha qaar inaan soo qaato aan iska shitaa, ma fahmino, oo aan dhegaystaa. Maanta waxaan idinla qaybsanayay hadalkii aan idinka sii badinin, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sidee baad adiga nafsadaada kaligaaga romantic aa u siin kartaa? Nafsadaada sidee baa romantic kaligaaga aad u siin kartaa? Mase siin kartaa? Sidee baa nafsadaada romantic u siin kartaa? Mase siin kartaa kaligaaga romantic? Waas muxuuse yahay kelmadan romantica? Romantica haddii Soomaalida ay maqlaan, waxay u maleeyaan nin inaag isku soo booda, sariirta isku legdaayo, laakiin ma ahan romantiga. Dadka yacni kelmaddaas maarkino Englishka iska leh, dee romantigooda wuxuu yahay In la baxo, casho la aado, la baxo, flower yar la baxo, gift yar la baxo, guriga dhexdiisa in yaroo markanoo farxad ah, koobkaaga qaxwada, koobkaaga shaaha, koobkaaga cadayska, wax yaroo aad mimiirtid, fruit yariis iska soo siiso. Ma fahmino? Iska imow, dhagdhag waxaaga, yacni nafsadaada, yani waxaad qaadanaysaa farxad. Waa maxay yani romanticu? Muxuu yahay micnihiisi? Maxay tahay romantic micnihiisu? Waxay tahay nafsadaada ayaad farxad gelinaysaa, adiga nafsadaada ayaad farxad gelinaysaa. Qof kale markaa romantic la qaadanaysid sidoo kale waxaa farxad gelinaysaa ruuxa mataankaaga eh. Haddaad gabar tahay, soojkaaga ayaad farxad siinaysaa hadduu kula fahmayo. Dadka qaar ma kula fahmayaane. Ninka ragga markuu romantic uu samaynayo, yacni gabadha maaragtay guurka uu ka damacsan yahay ama gabadha xaaskiisa ayuu wuxuu siinayaa farxad, ee maahan farxad tii gogosha. Ma fahmino? Tan gogosha magac kale ayay leedahay. Marka insha Allah biidn Allah, dee maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynaa romantiga part one. Wuu soo socdaa romanticyaal badan, insha Allah biidn Allah, haddii Allah subxaana watacaala qadaro. So walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa. Allah caraf badan Ilaahayo Rabbi raxmaano, qabrigeena saa noogu carfi. Laashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa. Intaan dib dambe ka kulmayno, fii amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much, guys. Horta iska dhaqaaqano, aniga intaan iska barkano, aniga intaan seexana. Iska qulqula. Maxaa sugaysaan? Maxaa sugaysaan? Iska qulqula. Oo weli waa joogtaane. Allahu akbar, waa daalaysaana idin dhahay. No more talking. Waxaan akhrisanaa ha murugoonin.